Arrinta kale meesha taalla, gawaadhida meesha lagu qabtay waxaa ka mid ah gaadhigii degmo, gawaadhidii dowladda deegaanka Soomaalida, dowladda deegaanka Soomaalida, gawaadhida degmada Xarshin oo kale.
Hay, oo dagaal kusoo jiray.
Ha, maxaan ku ilaa qaar Wajaale ka yimid iyo
Kuwa xataa gawaari Hargeysa ka yimid waa la sheegayo.
Kuwaas waa badnaa, ilaa shan lix meelaha weeyaan kuwa taargada Somaliland le aan arkahay. Cagjar Somaliland xarash weyn bay u haysaa.
Maxaa la sheegay muxuu?
Xarash weyn oo kiiskii Laascaanood bay u haystaan.
Hay, isagu marka ma gacanta ku haystaa?
Isna Isna wuu isdhigtay, somaada garan, isna wuu isdhigtay inuu dakana galayba kuma una xisaabtamin. Waka
Aad buu mahadsan.
Bahashuna waxay ku fiican tahay inaad bahasha gasho inaad is og tahay moogta. Kiis baa loo haystay Laascaanood, Mustafa Cagjar baa naga qaaday bay kuleeyihiin nimanka nagu kiciyey oo maxaan ku idhahdaa sida sheeg loo qabtay, dowlad lagu soo duldhisay.
Jigjiga shar
Ayaguna hadda dowlad bay rabaan inay ku duldhisaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda deegaanka xuduudda ku teedsan ee Dacawaley iyo weliba Xarshin iyo Yoocaale inta udhexaysa. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Galad. Jaamacow, maxaa u dambeeyey dagaaladii saaka halkaasi mar kale ka qarxay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Deegaamada aagga Dacawaley iyo deegaamada ka agdhowe dagaal culus baa saaka ka qarxay kadib 5 maalmood dabcan oo waan waan iyo ergo iyo waxyaalo fara badan layska daba wareejinayay. Ciidanka malahayga ee deegaanka Soomaalidu yacni wax badan bay mararkii hore xeerinayeen ama maaragtay ay xoogaa dhowrayeen, laakiin meesha markii wax walba ay hirgeli waayeen oo waanwaantii iyo nabaddii odayaashii iyo salaadiintii iyo dadkii loo diray oo dhan ay kasoo ay waayeen, ugu dambeyntii waa la isku dhardhaaray labada dhinac.
Labada dhinac.
Meeshana laba ciidan oo dee aan kala awood iyo itaal badnayn marka dhinac laga fiiriyo xagga Soomaalida yaa meesha joogay. Dadka qaar badan ba waxay u arkaan yani meesha waxay ka dagaalamayay reer ama maaragta kolkii hore arrintu arrin reereed way ahayd oo xaafado isqoomay oo meelo iyo wax isku qabsaday, laakiin markii dambe waxaa la yidhi nin Macalin Bashiir la yidhaahdo.
Amiire.
Ya Amiir Macalin Bashiir nin la yidhaahdo yaa Yaa hogaaminayay waa yani waxaa lagu sheegay jabhadaas garab.
Soo galay.
Midna wuxuu yidhi jabhadda waxaan yidhahdaa buri Isaaq Weyne.
Jabhadda Isaaq Weyn.
Jabhadda Isaaq Weyne anaa hogaaminayo, yidhi madaxweynaan ku dhawaaqahayaa.
Hay, waa fawdo caadi.
Way ka qashqashaadeen. Madaxweynuhu rabay inuu maanta ku dhawaaqo.
Madaxweyne xaggee?
Madaxweynaha Isaaq Weyne ee deegaanka Soomaalida. Waa sida isagu uu sheegay. Adigu gruubyo kala nooc nooc ah oo maaragtay isku karis ah yaa meesha joogay. Amiirka iyo amiirkan kale ee madaxweynaha ah iyo adigu amiirro badan baa meesha joogay. Magac beeleed qaar ha wataan, qaar magac jabhadeed ha wataan, qaar magac amiiro iyo wax kale ha wataan, waxay dooniba ha wataan.
Waa isku wada dhex jireen.
Aduu ciidan qiyaastii 1500 oo qof aan ka yarayn yaa meesha Yaa laysugu keenay.
lagu diyaariyey.
Aagag kala duwanna waa loo xidhay, dhufaysana waa loo qoday. De kolley hadafka iyo go-aankoodu waxaa weeya wuu caddaa, ma ahayn mid qarsoon ama mid maaragta mugdi ku jira.
Muxuu yahay hadafkoodu?
Ma uusan hayn hadafkoodu. Wuxuu ahaa dee annagu dowlad baan nahay ama dowlad baan dhisanaynaa ama kelil wax noocaas. Yani nin markuu intuu soo istaagay yidhaahdo madaxweynaan ahay ama madaxweynaan maxaan ku idhahdaa yaan dooranaynaa oo annaga Cagjar iyo wuxuu wato nama xukumaan.
Maba aqoonsan.
Ha, waa moogtahay, waa dareemi kartaa. Teda kale qaab baa loo yeelayaa, waxaa loo dhigayaa qaab qabiil baa loo dhigayaa.
Shaati qabiil baa loo hogiyey.
Markii hore meesha laba jifo jifo reer Cigaal la yidhaahdo iyo jifo maxaan ku idhahdaa Arab ka mida oo Samane Arab la yidhaahdo.
oo yaryar oo walaalaha.
Labadaa jifaa isqoomay. Kadib ciidankii liyuga ahaa 40-ka ahaa ee loo diray ayaa intay yidhahdeen raashin baan idin karinaynaa fadhiista, isku wereejiyey birta ka aslay, meeshay bariiska Ka sugayeen ay ugu geeyeen dhimbilaha.
ka sugayeen.
Soo gar shan iyo 37 baa dhimatay, 40 bayna ahaayeen. Okay, muhiimaddu marka waxay tahay yacni meeshan waxan reeraha waa la foodsaareeyey mooyaane, meesha wax kaloo weyn baa ku jiray. Dee wixiina way iska soo baxeen. Muhiimadduse waxay tahay in Loo baahan yahay xaqiiqda in la wajo, si dhaba xaqiiqda In loo wajo dadku, ninkii jabhad ah iyo ninkii dowladnimo doonaya inuu iscadeeyo, usan xaafadaha ku dhex dhuuman oo uuna xaafadaha maxaan ku idhaahdaa ku dhex wareegeysanin yaa muhiim ah.
loo wajo. Ku dhex wareegeysan.
Haddii wuxuu ay xaafado tahayna, dee waa la yaqaanaa, waa la fahmi karaa. Sideedaba colaad beeleed wax la fahmi waaya ma aha, waa wax la fahmayo wey, wax la garanayo wey, meeshay ka bilaabatay iyo meeshay ku dhammaanayso. Reerahan iyo reero walaalaha wey, waa isdili jireen, hadday isdilaan iyo hadday isdaayaanba iyaga Iyagaa deris ahaa.
darisa.
Laakiin maxaan ku idhahdaa, dowlad baan kaga dhawaaqayaa meesha ama dowlad baan dhisaynaa ama madaxweynaan samaynayaa, yacni tana waxay muujinaysaa waxa meesha yaalla. Xogo badan oo kale oo hadda aan munaasib ahayn ama xilligan aan ku habboonayna oo xaqiiqo iyagu soo bixi doonana Waa jiraan.
Waa jiraan.
Wasiirro Somaliland ah yaa lahaa annagaa jabhadaha hogaaminayno oo 8dii sana lasoo dhaafayba Annagaa hogaaminayno.
annagaa hogaaminaya.
Wasiir Jawaan.
Jawaankuna muxuu ahaa?
Jawaan.
Kii riwaadaha dhigi jiray?
Maya, maya, waa mid kale oo yani guddoomiyihii guddiga doorashada ee Somalilandna horey u ahaa, xukuumadihii horena, xukuumaddii Udubna wasiir ka soo noqday, markii dambena xilligii dabcan Siilaanyo guddoomiyihii guddiga doorashadu ahaa. Wasiir Jawaan baa la yidhahdaa, iyo de wasiiro kale. Iyagu iyagii horey ushee waxay si cad u leeyihiin, yani meesha annagaa jabhad ku abuurnay intaas sano, 8 sano yaa maaragtay hawshu socotay. Waxay ahayd marka qoladan ayna ku maaragtay baraarugsanayn de intii Mustafa joogayba laga shaqaynayo, la abaabulayay.
Hoosta laga waday.
Ha, Mustafa tunjileec la biday dabcan.
Hay, mid Cabdi ka jilicsan baa yimid baa la
Mid Cabdi ka jilicsan baa la yidhahdaa meesha ka laabno. Hadee meesha waxay noqota arkaynaa. Muhiimaddu waxay tahay marka kuma faraxsanin dagaalkan iyo dhiigga wiilal Soomaalida oo daadanaya, magacay doonaan iyo caqligay doonaan iyo siday doonaanba ha ku daataan, laakiin waxaad moodaa ciidanka deegaanka inay ka fursan weyday in dhiig badani daato, in wiilal badan oo labada dhinaca oo Soomaaliya inay isku dhintaan, weliba macno darro iyo wax aan macno badan lahayn uu maaragtay uu ku daato.
Inay dagaalkan galaan.
In laakiin sarreynta sharciga iyo nidaamka iyo dowladnimadu ay hirgashana, dee waxaad moodaa iyaduna inay lama huraan noqotay, oo sida dhiiggu inuu daato lama huraan u noqday ay iyana u noqotay.
Ay tahay.
Dadkuna waxa weeye wanaaggu hadduu deeqi waayo Dee waxa weeye waa kama fursanayso in madaxa la isgeliyo.
xumaanta deeqo.
Marka hawsha kolley weli way socotaa. Ciidamada Etoobiyana waxaa leeyahay iyaguna waa ka qayb galeen oo xuduuddii bay xireen yaa la yidhi. Meesha haddase wararka hadda ugu dambeeyey meel ilaa 50 kilomitr Dacawaley yacni ka shishaysa yaa
sii marayaan.
Dagaalku uu ka socdaa oo uu ka dhacayaa. Marka waynu arkaynaa dee siday noqotay waxa ku dambayso.
Way Jaamacow, shantii beri ama lixdii beri ee ugu dambeysay meeshan waa un la is hor fadhiyey. Waxaan ogeyn in lalahaa waan waan baa Yaa socota, yaa waan waanta lagula jiray, yay waan waantani ka hirgeli weyday?
socota. Waan waanta waxa waday odayaasha dhaqanka oo meelo kala duwan ka yimid. Waan waanta waxaa loo diray nabadoonada iyo salaadiinta, way ka su'ay waayeen.
Waa la diiday.
Way diideen. Dee ninkan hogaaminayay dagaalka muuqaalkiisa baraha bulshada meeluuna yaacaynin ma laha.
Kan xidhka dhex taagan.
Haa, waxa uu ku leeyahay Mustafa, haddaadan adiguna soo aadin, annagaa kuugu imaanayna meesha.
Annagaa buu soo raadsan.
Annagaa kuugu imaanayno, haartaa laysla soo fuuli.
Haartee?
Ma garanaye Mustafa mahaar.
Ma buurti Jijiga?
Buurtaa laysugu imaan, isagoo haar buu yidhi, waa isku midkii, laakiin haartaa laysugu imaanayaa, haarta dhaladeeda yaa wallahi laysugu imaanayaa haddaad halkan noogu imaan weydo.
Marka isagaa dagaalka dalbanayayba.
Isaga ma waba caddeeyey, keligii ma aha, guutooyin dhan oo kuwo kale oo guruubyo kale oo iyaguna lahaa aaway, xaggee joogtaa? War Cagdheertan ay raadinayaan in meeshaba joog, meesha ciidan dowlad deegaanka Soomaalida la yidhaahdo yaa ka dagaalamaya.
Cagdheertan.
Iyagana Cagdheer bay ku saseen wax la yidhaahdo. Cagdheertuna beelaha meesha degan bay ka mid tahay. Dabcan Mustafay ujeedaan baan u malaynayaa. Si gaar hadday Cagdheerta u raadinayaanna, dee weligoodba way isla joogeen, way isla deganaayeene. Maxaa yani waa yaab wey qofku isagu hadduu naxli qabo oo caloosha wax kaga jiraan waa dhibaato. Meeshan ciidan dowladeed oo iyagu ay ka mid yihiin oo Soomaali oo dhan ay ku jirto iyo kooxdan isku raranka ah yaa meesha Ha, yaa isku galay meesha, waa isku raran ama isku karis waxa doontaba dhe, yaa meesha isku galay.
Shaatiyada badan wada.
Dee ninkii isku kariskaa qaybka ah waa sax, ninkii laakiin farsamo kale maaragtay iyo qabiil iyo ay wax wadaan, horta cidda uu la dagaalamayo waa inuu ogaado. Dowladda uu la dagaalamaya isagaa qayb ka ah, Cagdheertuna qayb bay ka tahay. Caqli marka kuusoo kordhin maysa Cagdheer haddaad raadiso, maxaa ka dheefaysaa? Caaniga biyaa laysugu imaanaya. Haddii laisdilayana waa laisdilayaa, haddii wanaag laysugu yimaadana waa laysugu imaanaya. Haddii dadku dee maxaan ku idhaha daris yahayna Waa maya, in la is ixtiraamaa meesha way ku jirtaa iyada naftirkeeda, in uun maxaan ku idhaha aflagaada lala soo taagnaado oo la yidhaahdo kan baan leen.
waa lahaanaya.
War Mustafe waa madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Gafaydhe waa taliyaha ciidanka deegaanka Soomaalida wey. Waa laba mas-uulo deegaanka Soomaalida ah, reer gaara ma aha. Shalay markay ka dagaalamayeen City ma reer bay ahaayeen? Soo ciidanka deegaanka Soomaalida mayna ahayn? Markay ka dagaalamayeen Afdheer ma reer bay ahaayeen? Soo ciidanka deegaanka Soomaalida mayna ahayn? Maantana kuwa yani markay halkan ka dagaalamayaan waa ciidanka deegaanka Soomaalida, ma aha Cagdheer. Meel kastoy joogaanna waa ciidanka deegaanka Soomaalida. Ninkii marka laakiin reer gaara maxaan ku idhahdaa hebel iyo hebel baa kasoo jeeda uu maaragtaa maagaya, isaga u taallaa, cidlana ku daalaya, reerkiina wuu kuu dambeeyaa, kuwana waa kasoo horeeya. Marka kuwan la kala food qaado, reerkii u diyaar Marka haa la gaadho reer warkaas dee waa sida ay tahayba, soo maaha?
Xilligaa reer ka soo gaadhay.
Reeraan kulaba dagaalamaynin oo kaaba warhayninba oon shuqul iyo shaqaba ku lahayn oo meel walba jooga oo maxaan ku idhaahdaa wax xumaanaho uu kuu qabana uusa jirin, inaad naadiso Ya, haa, inaad naadiso oo maxaan ku idhahdaa aad warfiso oo meel walba la soo istaagto, dee maxaa laga faa'iidayaa?
Isagii baa is aqoonin be.
Kuwa waxaan arkaya meesha aragtaan wax allaali iyo wixii idinla joogay Cagdheera birta ka asla.
Ya.
Meel walba meeshay ku arkaanba, yani waa sida iyagu ay qaar baa ku qaylinaya, ku doodaya, kuwa meesha jooga meeshan ku aragnaba waa la dilayaa, bartaad ku aragtaanba dila.
Waaye waxaa la leeyahay
Ka hadda Hargeysa jooga Macagdheer buu tirsan yahay ama Burco? Ya.
Ka Jigjiga joogan buu la mid yahay.
Ya dema meel walba waa la joogaa. Markii kan xagga lagaga shanqariyo, halkana kubaa lagaga shanqari. Waka.
Maxaa dhiba jira dhe?
Maxaa meeshii waxaa u meesha haddii dagaal qabiil laga dhigo, reeruhu waa isku dhex jiraan.
Meel ba wada
Yaan la fogeynin bahasha. Nimankaa isku raranta ah.
Dowladii iyo dad kala hubaysan waa meesha.
Nimankaa isku raranta ah, isku raranta meesha maxaan ku idhahdaa ay timi Haa, haddii yacni ay reer u dagaalamayaan de waa caadi, dhib ma jiro.
qoryaha haysta.
Marka waxay aragteen dila, kuwan kalena waxay arkaan ha dilaan, ha la isla wareego. Markii intii dhiman lahayd ay dhimato, gogasha nabadda unbaa la isugu imaan doonaa, ama iyada oo aan cidin nabadin, nabadi ayna imaanin unbaa la isdhexgeli siday ahaan jirtay.
Dee khasab ku
Laakiin cid maxaan ku idhaahdaa to hadda qabyaalad iyo qabiil ka sheekaynaysaa ma jiraane, dowladdii deegaanka Soomaalida iyo koox isku rarana weeye waxa dagaalamay.
Aad baa umahadsan tahay.
Marka muhiimadda aynu uun ogaano in wixii nabad lagu waayey inaan colaad lagu helin, Dhiigga daadanayana in laga baaqsan karay ilaa iyo xad.
Colaad lagu helin.
Maca salaadiinta iyo rag maarata hogaamiyaha waxaa lagu leeyahay iyaga ciidankana keenaya, nabaddana ka shaqaynaya.
Salaadiintu.
Ha, arrinta kale meesha taalla, gawaadhida meesha lagu qabto waxaa ka mid ah gaadhigii degmo, gawaadhidii dowladda deegaanka Soomaalida, dowladda deegaanka Soomaalida, gawaadhideeda degmada Xarshin oo kale.
Hay, oo dagaal kusoo jiray.
Ha, maxaan ku ilaa qaar Wajaale ka yimid iyo
Kuwa xataa gawaari Hargeysa ka yimid waa la sheegaya.
Kuwaas waa badnaa, ilaa shan lix meelaha weeyaan kuwa taargada Somaliland leen arkahay. Yani waa gaf, yani waxan waxa waaye waa wax laga muddo laga shaqaynayo.
Wax lasoo
Waa wax laga shaqaynayo, muddo laga shaqaynayo wey. Dee ninka la yidhaahdo, ninka la dhihi jiray Cagjar, Somaliland xarash weyn bay u haysaa.
Maxaa la sheegaysa muxuu yahay?
Xarash weyn oo kiiskii Laascaanood bay u haystaan.
Isagu marka ma gacanta ku haystaa?
Isna Isna wuu isdhigtay, somaada garan, isna wuu isdhigtay inuu dakana galayba kuma una xisaabtamin. Waka.
Aad buu mahadsan.
Bahashuna waxay ku fiican tahay inaad bahasha gasho inaad is og tahay moogta. Kiis baa loo haystay Laascaanood, Mustafa Cagjar baa naga qaaday bay kuleeyihiin nimanka nagu kiciyey oo maxaan ku idhahdaa sida sheeg loo qabtay, dowlad lagu soo duldhisay.
Jigjigu shar
Ayaguna hadda dowlad bay rabaan inay ku duldhisaan. Tooka bartooka tumana ateera bay yidhahdaan Talyaanigu.
Hay, marka ma kii bay ka jarayaan.
Kala Ninaan aarsan uur hooyadii waa ku taageersanay anigu reer Somaliland filinkaas inay aarsadaan taa Ku taageersanay, laakiin amiirada inaga bixiya sida la sheegaya hadday run tahay. Waxayna kala isla walaaqane, waxayna kala isla walaaqane. Qolada amiir, ninka odayga Caldoon ahaana waa maqlaysaan u malaynaya.
Caldoonna muxuu sheegay?
Caldoonna wuxuu lii booliska lala
Isna ma amiin
caqli aan xabad ahayn ma yaqaanaane, kaah lagala hortagu yidhi. Wakaasa isaga naftirkiisa soo gal baan leeyahay. Qaar baa waxay yidhahdeen Coldoono bahalkii muxuu kun remote soo kaxaysay dheh.
Remote.
Kun remote. Miyaa taqaanaa kun remote?
Remote muxuu yahay?
Kii dee lagu qarxiyey Soobe.
Ha, baalki sabaaxi kaale sabax ku dhex qarxi bay dheh.
Saba ma kun remote bahalkii ah kaas wuxuu ahaa fur buu ahaa, soo ma ahayn? Ku remote-na waa jiray oo meel kale lagu qarxiyey isaga.
Hay, kaale meesha ku qarxi.
Marka kun remote soo qaaday dheheen, dagaal yaryaraysi ma.
Adiguna maxaad leedahay?
Ma anugu meesha iska joogo, carruurtaada korso. Maxaa ka
Mahadsan yahay Jaamac Galad. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa qodobkan. Wixii waraa kasoo kordhana dib ayaan idinkala wadaagi doonaa haddii Rabbi qadaro. Nabadgelyo.